Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aada joogtaan, ku soo dhowaada qodobada warka ugu doorka roon. Xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxaa laga hor akhriyey xeerka dhammaystirka sharciga doorashooyinka dalka. Xildhibaano ka socda labada aqal ee dalka ayaa muujiyey fakaradooda inay ku kala duwan yihiin natiijada ka soo bixi karta shirka dhowaan la qabanqaabinayo, kaasoo dhex mari doona madaxda sare ee dalka iyo madaxda maamul goboleedyada. Qaar ka mid ah beelaha ka soo jeeda deegaanka Jubbaland ayaa muujiyey inay ka soo horjeedaan aqoonsigii dhowaan dowladda federaalka ay siisay muddo 2 sano ah madaxweynaha maamulkaasi Axmed Madoobe. Mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa lagu wareejiyey qalab lagula tacaalayo cudurka halista ah ee coronavirus. Wararkii isboortiga iyo ganacsiga ayaa sidoo kale aad ku daawan doontaan warka, iyadoo qeybta dambe ee warkana aanu idinkugu hayno shirkad laga leeyahay waddanka Ruushka ayaa waxa ay sheegtay in tijaabo ay ku sameynaysay magaalada Dubay ay fashilantay, iyadoo doonaysay inay booliiska Dubay ka iibiso mootooyinka loogu talagalay badda, kuwaasoo loo isticmaali lahaa in ay hawada ku duulaan. Haddaba warbixin la yaab leh oo arrintaa ku saabsan ayaad qeybta dambe ee warka ku daawan doontaan. Qodobadaasi iyo kuwo kale waan idiinsoo gudbin doonaa, balse qadar xayeysiisa kadib.